Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Jimco ah, Agostana waxay kaga beegan tahay 29, waa 2025-ka. Wararkeena marka ugu doorka roon dhankaasi Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid noqon doona. Marka aanu eegno maantay xaaladda ka jirta Gaza, adduunka oo dhan wuxuu arkayaa dhibaatooyin kasii daran kuwa ugu xun ee bini'aadamka soo mara. Magaalada Gaza oo muddo dheer ahayd xarun murugo, dagaal iyo xitaa go'doon, maanta waxay ku jirtaa xaalad kasii daran sidii hore. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee ka imaanaysay Gaza waxay tilmaamaysaa xaalad aad u adag oo sii xumaanaysa. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si adag wuxuu u cambaareeyey xadgudubyada joogtada ah ee ka soconaya Gaza, isagoo ku tilmaamay inay ka dhacayaan xilli ay Qaramada Midoobay ay si rasmi ah ay ugu dhawaaqday macaluul. Qiyaastii 2 milyan oo qof oo Falastiiniyiin ah ayaa barakac ku qasbanaaday, iyagoo wajahaya gaajo iyo rabshado ka dhashay duqeymaha cirka ee Israa'iil. Warbixinada marka ka imaanaya gudaha Gaza ayaa sheegaya in qiiq aad u weyn oo madow oo cirka isku sii shareeray kadib weeraro culus oo cirka ah oo Israa'iil ay fulisay, halka xaaladda bini'aadantinimo ay tahay mid aad u liidata, iyadoo gargaarka bini'aadantinimo si weyn uu u xaniban yahay. Haddaba tallaabo kale oo la arkay ayaa ahayd in militariga Israa'iil uu ku dhawaaqay inuu joojinayo nasashooyinkii gargaarka bini'aadantinimo ee Gaza gudaheeda ah, kuwaas oo horey loogu ogolaan jiray in gargaar la gaarsiiyo Gaza. Israa'iil waxay ku dhawaaqday in magaaladu ay tahay aag dagaal oo halis ah, taas oo ka dhigan in dagaalka si rasmi ah loo sii adkaynayo, islamarkaana ciidamadu ay u diyaargaroobayaan inay qabsadaan Gaza oo dhan. Xukuumadda Israa'iil waxay diiday dhaliilaha caalamiga ah ee la xiriira xaaladda bini'aadantinimo, halka wadahadallada xabad joojinta ee dadban ay weli ku jiraan meel adag oo aan horumar ka muuqan. Colaadan ayaa horseeday dhimashada dadyow fara badan, badankooduna ay yihiin dad rayid ah, halka barakacu uu yahay mid ballaaran oo saameeyey qoysas badan. Qaramada Midoobay waxay ka digtay in haddii Israa'iil ay fuliso weerarkan qorshaysan, Gaza ay lumin doonto ilaa kalabar sariiraha isbitaalada, taasoo sii xumayn doonta xaaladda caafimaadka iyo badbaadada dadka shacabka ah. Sidaas daraaddeed, bini'aadantinimada ayaa waxay wajahaysaa halis cusub oo kasii daran tii horey u jirtay. Dhanka kale, duqiimaha Israa'iil ayaa sii xoogaysanaya, waxaana ku dhintay ugu yaraan 21 qofood oo Falastiiniyiin ah weerar dhowaan ka dhacay halkaasi, xitaa meelaha Israa'iil ay ku sheegtay inay yihiin aagag bini'aadantinimo. Arrintan waxay muujinaysaa in dagaalkan uu galay marxalad cusub oo khatar badan, taas oo uu cambaareeyey xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, isagoo ku tilmaamay marxalad cusub oo halis ah. Go'doomintan adaga Israa'iil ayaa si weyn waxay u xadiday soo gelitaanka gargaar muhiim ah, taasoo ka dhigtay xaaladan mid kasii daranba sidii hore. Isbitaalada ayaa iyaga dhankoodaba waxay buux dhaafsheen oo qalabkii caafimaadka aad ayuu u yaraaday, halka barakacu uu dadka intiisa badan ka tegay guryahooda iyagoo aan helin meel ay ku badbaadaan. Ururada gargaarka ayaa baaqyo culus diray, iyagoo codsanaya in la helo xabad joojin joogto ah iyo in gargaar bini'aadantinimo oo buuxda loo ogolaado Gaza si wax loogu qabto baahiyaha aan la qiyaasi karin ee dadka rayidka ah. Haddaba xaaladda Gaza waxay noqotay mid ka mid ah musiibooyinka bini'aadantinimo ee ugu halista badan dunida maanta. Gaajo, barakac iyo dagaalo joogto ah ayaa dadka shacabka ah waxay ka dhigeen kuwo aan lahayn meel ay u cararaan, halka Qaramada Midoobay iyo ururada gargaarkuba ay ku celcelinayaan baaqooda degdega ah ee ah in la joojiyo dagaalka iyo in gargaar loo ogolaado dadka baahan. Waxaa muuqata marka in Gaza ay weli ku jirto xaalad adag oo aan lahayn rajo degdeg ah oo xal ah, balse cadaadiska caalamiga ah iyo wadahadallada aan tooska ahayn ee hadda soconaya ayaa ah weli fursadda keli ah ee lagu joojin karayo dhiigga daadanaya iyo macaluusha sii fidaysa. Haddaba dhanka kale, haddii aanu booqanno dhankaas iyo Lubnaan, Lubnaan waa dal muddo dheer ku jiray isku dhacyo siyaasadeed, dagaallo iyo khilaafaad qabiil iyo kuwa kooxeedba. Waxaa markasta ka taagnaa su-aal ku saabsan cidda xaqa u leh hubka culus iyo difaaca qaranka, ma dowladda rasmiga ah mise kooxaha sida Xisbullah oo kale. Sanadkan aanu ku jirna hadda ee 2025, xaaladdu waxay gaartay heer cusub.
Iyadoo dowladda Lubnaan laftirkeeda lagu cadaadinaya inay tallaabo adag ay qaado si ay hubka uga wareejiso Xisbullah. Qorshe cusub ay taageerayaan Maraykanka iyo Israa'iil ayaa miiska saaran, kaasoo ujeedadiisu ay tahay in hubka laga dhigo kooxaha sida Xisbullah oo kale, isla markaana hubka culus lagu wareejiyo dowladda iyadoo caalami ahaan la kormeeri doono. Laakiin sida caadiga ah, Lubnaan qorshahan wuxuu la kulmayaa mucaarad xoogan, waxaana laga cabsi qabaa inuu sababo fowdo siyaasadeed iyo xitaa dagaallo gudaha ah. Haddaba dowladda Lubnaan ayaa si rasmi ah waxay u amartay ciidamada qalabka sida ee dalkaasi inay diyaariyaan qorshe lagu hubdhigayo dhammaan kooxaha hubaysan oo ay ku jirto kooxda Xisbullah dhammaadka sanadka 2025-ka. Go-aankan wuxuu ku qatamay qorshe uu Maraykanku taageerayo oo jadwal faahfaahsan ka bixinaya sida hub culus sida gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska looga wareejin lahaa Xisbullah. Madaxweynaha dalkaasi Lubnaan Joseph Aoun iyo welibana ra-iisul wasaare Nawaaf Salem ayaa waxay ku celceliyeen in hubkaasi uu ku ekaado gacanta dowladda si loo xaqiijiyo madax banaanida dalka, inkastoo ay qirteen in hawshani ay tahay mid aad u adag oo khataro badan leh. Xisbullah ayaa iyaduna si adag waxay uga hor yimaadeen qorshahan, waxayna ku dhawaaqday inay iska indhatiri doonto go-aanka dowladda. Ururkan Xisbullah ayaa ku adkaysanaya inaysan marnaba hubkooda dhigin ilaa Israa'iil ay joojiso weerarada ay ka wado gudaha Lubnaan. Xubnaha Xisbullah ee ku jira golaha wasiirada iyo xulafadooduba waxay bilaabeen inay ka baaqsadaan shirarka dowladda, taasoo muujinaysa in khilaafka uu noqday mid dhab ah. Intaa waxaa sii dheer markaa, Xisbullah waxay abaabushay taageerayaasheeda iyadoo isku soo baxyo ballaaran lagu diidan yahay qorshaha hubka dhigista ay ka socdaan magaalooyin kala duwan. Ururkan wuxuu ku doodayaa in qorshahan uu yahay mid uu Maraykanka iyo Israa'iil ay ka dambeeyaan si loo wiiqo awoodda difaaca Lubnaan loona daciifiyo bulshada Shiicada ah ee dalkaasi. Xiisadda sii kordhaysa ayaa khatar ku ah xasiloonida siyaasadeed ee Lubnaan. Khilaafka ka dhashay hubka Xisbullah wuxuu sare u qaaday walaaca ku saabsan rabshado qabiil iyo kooxeed oo gudaha dalkaasi ka qarxa. Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ayaa taageersan hubka dhigista Xisbullah, iyagoo u arkaya in loo baahan yahay nabadgelyada dalkaasi, halka kuwa kaleba ay ka digayaan in xiisadahaasi ay horseedi karto burbur siyaasadeed oo ka mid yihiin in xukuumaddu ay kalsooni weydo. Dowladda Lubnaan ayaa waxay isku dayeysaa inay ka fogaato dagaal hubaysan oo gudaha ah, iyadoo ku tiirsan taageerada diblomaasiyadeed ee Maraykanka si loo maareeyo cadaadiska Israa'iil. Dhanka caalamka markaa, Maraykanka ayaa cadaadis xooggan wuxuu saarayaa dowladda Lubnaan, isagoo ku xiraya kaalmooyinka dib u dhiska dalkaasi uu u baahan yahay in Xisbullah ay hubka dhigto. Israa'iil dhankeeda waxay sii waday weeraro ciidan oo goosgoos ah oo lagu bartilmaameedsanayo goobaha Xisbullah ay ku sugan yihiin gudaha Lubnaan, taasoo sii kordhisay xiisadda. Iiraan oo ah taageeraha ugu weyne Xisbullah ayaa si adag waxay u cambaareysay qorshaha dowladda Lubnaan, iyadoo ku tilmaamtay inuu yahay qorshe dibadda laga keensaday oo lagu doonayo in lagu wiiqo awoodda difaaca muslimiinta Shiicada ah ee gobolkaasi. Waxaa xitaa jiray baaqiyo dalbanaya in xiriirka diblomaasiyadeed ee Iiraanba la jaro. Isku darka marka arrimahan gudaha iyo dibadda ka soconaya ayaa waxay ka dhigayaan Lubnaan meel aad u jilicsan. Waxaa muuqata in khilaafka u dhexeeya dowladda iyo Xisbullah uu si fudud u sababi karayo burbur siyaasadeed iyo dagaalo kooxeed haddii aan si taxadar leh loo maareynin weeyaane. Haddaba qorshaha hubka dhigista Xisbullah wuxuu noqday mid ku dhex milmay siyaasadda gudaha ee Lubnaan, xisaabinta awoodaha gobolka iyo xitaa cadaadiska caalamiga ah ee Maraykanka iyo Israa'iilba. Dowladdan waxay ku adkaysanaysaa in madax bannaanideeda dhabta ah ee Lubnaan aysan dhismi karin ilaa hubka oo dhan uu noqdo mid ay dowladdu keliya maamusho, balse Xisbullah waxay ku doodaysaa in hubkaasi uu yahay difaac lagama maarmaan u ah dadka Shiicada ah iyo dalkaasi oo dhan. Sidaas daraaddeed, Lubnaan waxay maanta taagan tahay isgoys taariikhi ah. Haddii si taxadar leh ay uga gudubto, waxaa suuragal ah inay hesho dowlad xooggan oo xasiloon. Haddii kale, waxaa dhici karta inay ku dhacdo fowdo siyaasadeed iyo dagaallo gudaha ah oo mar kale burburin doona dalkaasi. Mustaqbalka dhow wuxuu ku xirnaan doonaa sida loo dhexdhexaadiyo cadaadiska dibadda iyo danaha gudaha ee qotada dheer. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.